Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan lahaantii ma dhegeystayaal, goor kasta iyo goob kasta naga dhegeysanaysaan. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadiisa naga soo gaaray. Warkaasoo ka imaanaya istuudiyowga idaacadda codka ee Khaatumo magaalada Laascaanood ood ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8. Warkan waxaa idiin sutuminaya anigu ah Maxamed Gallaydh. Wararka ugu doorka rorna waxaa ka mid ah hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa xadhigga ka jaray dhismaha bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa booqday hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho qoyska Allah u naxariistay Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Ra-iisul wasaare Xamse oo ku dhawaaqay in mar kale ay dowladdu qaadanayso 3000 oo macallin si kor loogu qaado adeega waxbarashada dalka. Hanti dhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Gutaale ayaa xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id oo ku saabsan gudmarka baarista fatashka ee xafiiska hantidhowrku sameeyey. Itoobiya iyo Soomaaliya oon weli wax heshiisa ku gaarin shirkii uga furmay magaalada Ankara. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobada warkayga ugu waaweyn. Haataana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa xadhig ka jaray dhismaha bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee banka dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo. Madasha xadhigga jarka waxaa goob joog ka ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo, wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xambuusi iyo wasiirka cusub ee magacaabanay Mudane Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiired, wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Maxamed Cabdilaahi Abu Xuseen, agaasimayaal, xildhibaano, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa madasha xadhigga ka jarka dhismaha cusub ka hadlay wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xambuusi, isaguna hogaamiye ku-xigeenka warbixin ka siiyey heerarka uu soo maray dhismahan lagu dhisay isku tashiga bulshada lagana maalgeliyey. Wasiirku waxa uu sheegay in dhismahani ka kooban yahay laba qaybood ayna ku kala shaqeynayaan banka dhexe iyo wasaaradda maaliyadda maamulka. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyay in hanaanka cashuur ururinta maamulku ay marayso meel fiican ayna socdaan ololaha dakhli ururinta deegaanka gobollada maamulka, uuna kusoo dhaweynayo wasiirka cusub ee wasaaradda dhammaystiran oo xafiisyo shaqaale, gaadiidii qaab dhismeedba leh. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiirid ayaa uga mahadnaqay wasiirkii hore ee dadaalka uu geliyey wasaaraddan iyo sida ugu hagarbaxay. Ugu dambeyn hogaamiye ku-xigeenka ayaa uga mahadnaqay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda sida ugu soo dhalaalay shaqadii qaran ee deegaanka u hayay, hawsha uu ka qabtay wasaaradda iyo sida ugu hirgeliyey siyaasadda dakhli ururinta iyo cashuurta qaadista maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale kula dardaarmay wasiirka cusub inuu labanlaabo shaqada wasaaradda uuna dardargeliyo siyaasadda maaliyadda maamulka, isagoona adkeeyey in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha wasaaradda. Intaa kadib hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa soo kormaray xafiisyada waaxyaha wasaaradda maaliyadda iyo baanka dhexe ee maamulka SSC Khaatumo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamanka, golaha wasiirada, xeer ilaaliyaha guud, agaasimayaasha ciidanka, saxaafadda iyo guud ahaan marti sharafta, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan muhiimka ah ee xadhigga lagaga jarayo dhismaha bangiga iyo wasaaradda maaliyadda oo runtii mudnaan u leh dowladnimada SSC Khaatumo. Si dowladdu u hergasho waxay u baahan tahay dakhli. Dakhligana waxaa maareyn kara oo maamulaya oo ay ku soo ururaysaa wasaaradda maaliyadda iyo bangiga. Haddii ciidanka iyo amnigu uu priority ama muhiimadda koowaad noo yahay, waxaa muhiim ka sii ah in la helo wixii lagu maareyn lahaa oo dakhliya. Waxaana u muhiim ah in kaabayaashan oo kale oo lagu shaqeeyo la hirgeliyo. Runtii farxad weyn bay tahay in kaabayaasha dowladnimo oo dadkeenna isku tashanayaan aynu inagu dhisanno. Waana uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay ee ugu horreysa wasaaradda maaliyadda iyo wasiir Xambuusi shaqadii cusleyd ee ay ka qabteen. Waxaa la socotaan inaysan wasaaraddii koowaad ahayn ee la dhiso horay.
Gudoomiyaha.
Ku-xigeenka golaha baarlamaanka, wasiirada cusub iyo kuwii horeba, la taliyaha maamulka Xuseen Xaashi, golaha baarlamaanka xubnaha ka jooga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marti sharafta kale, waa Ilaahay mahaddii maanta inaynu isugu nimi gurigan aynu joogno oo inoo dhammaystiran oo u diyaara in lagu fuliyo danihii maamulka SSC Khaatumo, oo ahaa xaruntii loogu talagalay bangiga iyo xaruntii ay ku sii shaqaynaysa wasaaradda maaliyaddu oo qaybta sare ah. Waxaa weeye bangigii maaynu furayno maanta, laakiin waxaynu furaynaa dhismihii loogu talagalay. Marka ay xilligiisa timaadana isaga ayaa lagu shaqayn doonaa. Dowladda federaalku waxay inoo ballan qaaday in halka kan laan laga furi doono marka lacagta kaashka ay soo baxdo. Marka saasaynu weelka usii culananaa, qasnadiina waa ku taallaa. Marka intaasaan rabay inaan kalaarafogay caasimad maamulka SSC Khaatumo ay ku shaqayn doonto. Marka waxaa loo baahan yahay dhismahan iyo kuwo badan oo kale inaynu sidaasoo kale aynu u dhisanno. Waxaana caddaynayaa inaynu ku dhisannay isku tashi. Hal daalar oo meel kale inooga yimi ma jiro. Waa abaabulkii aynu samaynay, isku duubnidaynu samaynay, maaragtay haykalkii dowladnimada inagu dhisannay oo uu kow ka ah cashuur ururinta dakhliga inaga soo dhalay baynu ku dhisannay. Marka waxaan doonayaa reer SSC Khaatumo isku duubnidaynu ku xoraysanay dalka inaynu maamulkana ku dhisanno, cashuurta ku bixinno, dhaqaalihiisa ku kobcinno, u kala dambayno, difaacana u adkayno. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Aad iyo aad baa ay u mahadsan yihiin dhammaan dadka aan ka soo wada shaqaynay. Waxaa haddii Ilaahay idinka leeyahay aan ku soo dhowaynayaa kambanigii Faynuun oo dhisay oo doonaya inuu furayaashii uu igu soo wareejiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku salaamayaa xafladdan quruxda badan iyo madasha quruxda badan salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, ka soo qaybgalayaasha xafladda, qof kastaba maqaamkiisa iyo maktabadiisaan ku salaamaya, ugu horeeyo hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo, wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamaanka, bahda saxaafadda, aqoon-yahanka kale ee ka soo qayb galay xafladda. Runtii aniga maanta waxay ii samaynaysaa xafladdani dareen gaara markaan hadalkayga ku soo dhowaado. Runtiina waxaa loo baahan yahay oo aan wasaaradaha kale ee SSC Khaatumona aan ugu baaqayaa, sida wasiirka ee waxbarashada Cabdixakiin Dalmar iyo Xaambuusi ay u dadaaleen oo ay u muujiyeen karti iyo ragannimo, in wasaaradaha kalena ay u dhisaan wasaaradahoodii. Runtii markaan ka soo hadlo xilligii dee maamulkeenna aynu dhisannay, runtii iyo waxqabadka inoo qabsoomay waa wax Ilaahay loogu shukriyo, wax Ilaahay loogu shukriyo, Ilaahay loogu mahadceliyo weeye. Dadkuna haddii ay isku tashadaan oo ay isku meel u jahaystaan, runtii waxaa ka soo baxa wax qurux badan oo ay ka mid tahay tan aynu maanta joogno oo kale iyo tii waxbarashadoo kale. Runtiina wasaaradaha kale iyagana waxaan ugu baaqayaa inay saasoo kale isugu tashadaan oo wasaarad kastaaba ay wasaaraddeedii ay abaabusho. Waxaan ilaaway, cafwan, halkan iyadana aan ka xusayaa shirkadda Faynuun oo runtii macno weyn inoogu fadhida, oo ama shaqada hadda ay hayso oo xagga baarlamaanka ha ahaato, guriga baarlamaanka ay gacanta ku hayso, ama kanba ha noqoto, oo uu ka mid yahay Axmed Cali Jidaal.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ahna kusimaha hogaamiyaha, gudoomiye ku-xigeenka labaada baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada, hay'adaha garsoorka, shaqaalaha bangiga iyo kamaaliyaddaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halmaan hilmaan hadalka ma jire Doctor Xuseen Xaashi, la taliyaha madaxweynaha. Intaa kadib waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Mister Xaambuuse oo runtii muddo yar oo kooban shaqo la taaban kara ku qabtay. Waan uga hambalyaynaa runtii. Role model buu golaha wasiirada u ahaa, odaybuu u ahaa. Dee maanta meeshaan dhex taagannahay Ilaahay ka sokow isagaa maanta oday ka ah. Wasiir, waa shaqaysay, Ilahay ha ku barakeeyo.
Waxaan rajaynaynaa inaad kolley wasaarad badana dhisi doontidoo rag badanaa shaqadooda la qaban doonta kaa rajaynaa Ilahay idinkii saad wasaaraddii maaliyadda iyo bangiga u dhistay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Funuun oo runtii iyaduna xabsigii wasaaraddii maaliyadda maanta baarlamaankii wadda oo shirkadda Waddani ah, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa horumarka wasiirku ku tallaabsaday iyo shaqada baaxadda loo qabtay in lagaga daya doono. Waana u ducaynaynaa wasiirka maanta, meeshu waa ducayn iyo hambalyo. Wasiirka soo socda ee saaxiibka ee Hiradna waxaan insha Allah meel lagu diyaariyo siib salaataa timide insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo. Marka wasiir badin maayo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan runtii aan u sheegayaa ummadda reer SSC inay wax isku tashadaan, wasaaradahooda iyo xarumadooda dowladda publica dhistaan, ay gacan ku wada qabsadaan.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqday hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho qoyska Allah u naxariistay Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku booqday hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho qoyska Allah u naxariistee Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari si uu la qaybsado geerida una saxiixo buugga taaxsida marxuumka oo halkaas ka furan. Professor Jawaari wuxuu ka baxay qaranka ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Halgankiisii dheeraa uu soo maray dowlad dhiska Soomaaliya waa mid lama ilaawaan ah. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo ehelkiisa, asxaabtiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir yimaan ha ka siiyo, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse. Ra'iisul wasaaraha ayaa qoyska marxuumka la wadaagin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay si siman ula dareemeen geerida ku timid marxuumka, taasoo muujinaysa kaalintii ugu fadhiyey intuu noolaa Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in mar kale ay dowladdu qaadanayso 3000 oo macallin si kor loogu qaado adeega waxbarashada dalka.
Jahliga in laga dagaalamo oo dadkeenna wax la baro way socotaa. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan halkan aan ummadda Soomaaliyeed uga bishaareeyo. Si aad og tihiin, jimcadii lasoo dhaafay waxaa soo gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo si habsami leh dhammaan dalka uga soo gebagaboobay. Guul aada u wanaagsan ayay ahayd. Waxaa bilaabmayaa broseskii lagu qaadanayay 3000 oo macallin oo cusub oo ka howlgeli doonta iskuullada oo ay wasaaradda waxbarashadu bilaabi doonto. Waxaanan lagu qaadan doonaa habkii nadiifta ahaa ee hufnaa ee cid waliba ay iska arkaysay ee lagu wada qanacsanaa ee macallimiintii hore ay ku soo baxeen ayaana insha Allah lagu qaadan doonaa. Waa guul kale oo aan isleenahay dhibaatooyinkaa jira waxyaabihii lagu daweyn lahaa ayay ka mid tahay. Marka haddii maanta cududeenna iyo xooggeenna la arkay oo dhismay oo guulaystay, cududeenna kale oo berrina inoo bilaabanayso oo waxbarashadii ayadana guulaha laga gaadhay ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed, haddaynu kala maqnayn muddo maynaan kala raysanin, waa isu darsannay. Ma kala raysanayno, waa isu darsanaynaa, waa isu baahannahay. Waxaa adiga kaa maqan anaa haya, waxa aniga iga maqanna aday kugu jiraan. Yaynaan kala fiigin oo deedna marka dambe yaan midba gaar loo cunin. Sidii xikmaddii ahayd, ukiltu yowma ukila thawru abyad, maalintii dibiga cad la cunayay baa anna lay cunay, yaynaan u fafakan. Mudane madaxweyne, khudbad adigaa iskale, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan madaxweyne hortaada.
Hanti dhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Cismaan Guutaale ayaa xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id oo ku saabsan marka baarista fatashka ee xafiiska hantidhowrka guud uu sameeyey.
Julaay 2023 ayaa xafiiska hantidhowrku waxa uu go'aansaday inuu bilaabo baaris fatash ah oo ka dhalatay baaristii u hoggaansanaanta sharciga ee 2020. Sidaas awgeed, xafiiska hantidhowrka guud si uu u xaqiijiyo una hubiyo natiijada hordhaca ahayd ee uu ku ogaaday baaristiisii hoggaansanaanta sharciga ee 2020, waxa uu fuliyey baarista forensikada ah ee adeegyada bixinta ruqsadda shaqada iyo kordhinta fiisaha, isaga oo soo saaray laba warbixin baariseed oo wadata caddaymo qoraal ah iyo warbixin kale oo quseysay nidaamka qabashada, xisaabinta iyo xaraynta dakhliga baasaboorka iyo dalku joogga dowlad goboleedyada. Lacagta dakhliga ah ee ay qabteen xafiisyada ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Itoobiya iyo Soomaaliya aan weli wax heshiis ah ku gaarin shirkii uga furmay magaalada Ankara.
Wejiga koowaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, sida aysan jirin qodobo heshiis looga gaaray khilaafka labada dal ee arrimaha badda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Taye Atske Selassie iyo dhigiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isku afgartay inay mar kale kulmaan magaalada Ankara si ay ugu yeeshaan wejiga labaad ee wadahadallo dhexdhexaadin oo Turkigu garwadeen ka yahay. Xogo laga helay shirka ayaa sheegay in Itoobiya ay diiday soo jeedinta Soomaaliya in Itoobiya ay joojiso heshiiska badda ee la gashay Somaliland. Wasiiradu waxay ku heshiiyeen inay kulmaan Ankara si ay u yeeshaan wareegga labaad ee wadahadallada 2 Desembar 2024, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo shir jaraa'id ku qabtay kadib wareeggii koowaad ee wadahadallada oo shalay ka dhacay Ankara. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha Turkiga ayaa lagu yidhi wasiirada Soomaaliya iyo Itoobiya waxay ku celiyeen sida ay uga go'an tahay inay si nabad ah laga dhameeyo khilaafaadka, waxayna muujiyeen sida ay uga mahadcelinayaan fududeynta Turkiga iyo sidoo kale waxqabadka wax ku oolka ah. Sidoo kale waxay iftiimisay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadallada socday si looga xaqiijiyo xasiloonida gobolka. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaan kusoo gebagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkan oo idinka imeynaya stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood, waxaana warkan idiinsoo tebinaya anigoo Maxamed Gallaydh. Intaan warkan war lamida ku kulmayna, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo Darwiish TV isku duuban oo idin leh sida ayaa aragtida xiisale.